Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan baahinta duhur idinkugu gudbi doona waxaa qayb ka ah ciidanka Canfarta oo dagaal culus ku qaadaya deegaanada Soomaali Galbeed iyo xog dhammaystiran oo laga helay abaabulka weerar xoogan oo ku wajahan gobolka City. Xogta Abiy Axmed oo qorshe halis u dega siyaasiyiinta deegaanada Soomaali Galbeed iyo isku dhufasho uu mar kale dhex marsiinayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Wararkii ugu dambeeya ONLF oo qaadata go'aan ka dhana iyo xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed oo mar kale ay dhexda u xirteen xilli fariin kama dambaysi u direen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dhinacyada kale ee xulufada la-ah. Guud ahaanba wararka siyaasadeed ee ugu dambeeyay arrimaha Soomaali Galbeed iyo Itoobiya ayaanu wari doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin mar kale naxdin culus ku abuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo dhabarjabin xoogan ku sameeyey afila Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale waxay qayb ka noqon doonaan baahinta wararka shabakada Bayaan TV ee duhur ee diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbagana YouTube saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka kala duwan ee arrimaha Soomaalida quseeyeeno alaaba halkan ku daahqaadno. Wax aragtay afaalada hoose ku mitag ayaad nagu reebi kartaa, saaxiibadaadana la wadaag. Tabinteena aan ku bilowno. Ismaamulka Canfarta ayaa la xaqiijiyay maalmihii lasoo dhaafay inuu diyaarinayo kumanaan ciidama oo mar kale uu qorsheynaya inay dagaal xoogan kusoo qaadaan deegaanada Soomaali Galbeed, tan oo ay dooneyso islamarkaana taageero kaga helaysa qeybo kamid a ismaamulada Tigreyga iyo sidoo kale sida xogta ay tilmaamayso iyo Oramada oo maalmihii lasoo dhaafay si baaxad leh doonaya in deegaanadan loogu qaado weero. Waxaana sidoo kale taageero aan kala hadlayna siyaasadeed iyo ciidan ku taageeraya xafiiska Abiy Axmed, sida xogaha hoose ay tilmaamayso. Canfarta dagaalo hore loo isugu riqma ayaa sanadkan dhexdiisa ku dhex maray dadka Soomaaliyeed iyaga gobolka City looga adkaada lagana saaray magaalooyin hore ay gacanta ugu dhigeen, taasi oo suurtagal ka dhigtay inay dadka Soomaaliyeed mar kale ay dib ugu noqdaan goobo muhiim ahaa oo sanadii ka hor gacantooda ay ka bixisay Canfarta. Mar kale ayay wadaa abaabul ay lahaanshaha magaalooyinkaasi Canfarta ku sheeganaysa, islamarkaana galbeedka gobolka City iyo deegaano kala duwan ay ku qorsheynaysa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa, tani oo ka dhigan in howlgal dagaal oo xoogan uu ku wajahan yahay deegaanada Soomaali Galbeed, loona baahan yahay in bulshada ay yeeshaan baraarug iyo sidoo kale aragti dheer oo xilligan ay isaga difaaci karaan cadow walba oo ay la kulmaan. Dhammaanba xaduudaha deegaanka Soomaalida ee dhanka Itoobiya oo ah qeybta Oromada, Dirir Dhaba iyo sidoo kale Canfarta ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah ka bilowdeen deegaanada Soomaali Galbeed. Arrintanna waa mid xasaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga digaya halisteeda leh, laguna tilmaamay inay tahay qorshe xoogan oo xilligan cid walbaba ay doonayso inay dagaal baaxadla ku ekaysa deegaanadaasi. Si walbaba ha ahaatee, ciidanka Canfarta ayaa wada abaabul xoogan iyo isku diyaarinta iyo sidoo kale dhowaansho ruqaansho ah oo ay ku wajahan yihiin deegaanada Soomaalida ee gobolka City. Tani ayaana ah diyaargarow xoogan ee dhinacyadan ay wadaan oo ah ku qaaditaanka mid ka mid ah howlgalladii dagaal ee ugu xooganaa oo ay ku bartilmaameysanayaan talisyada iyo fadhiyada ciidanka New Police iyo kuwa dadka deegaanka ee difaaca halkaasi kaga jiro. Itoobiya oo howlgallo siyaasadeed oo xoogan iyo qorshe dagaal ka wada deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo badan ka soo saartay difaacyada deegaanadaasi ee gobolka City ee cadowgan Soomaalida ka hortaagnaa oo ka tirsan New Police, kuwaas oo la sheegay in lagu darayo federaalka Itoobiya islamarkaana loo daadgureeyey xaduudaha Soomaaliya ay la wadaagta deegaanada Soomaali Galbeed ee gobolada ee Bakool, Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa ah mid ajandayaal gaar uu ka leeyahay hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan xaalado adag oo dalkiisa ka dhacayo dagaalo lagu hoobtay ilaa iyo haatan maareynla, balse beddelkeeda wado in ay xilligan Soomaaliya Itoobiya ay dagaal ku qorsheynayso wixii ka dambeeyey heshiiska xadgudubka ay la gaartay maamulka Somaliland oo dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan ay Soomaaliya adeegsata, kaas oo fagaarayaasha caalamka Itoobiya magacyadooda looga tirtira loogana adkaaday. Si walbaba ha ahaatee, dagaalkan culus ee mar kale xogta dhammaystiran laga helay ee Canfarta ay ku qorsheynaysa deegaanada Soomaali Galbeed, talisyada ciidanka deegaanka iyo kuwa Soomaali Galbeed ee ku sugan halkaas ayaa mid maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynteeda ay taagneed. Qorshahan ayaana ah qabsashada inta badanba gobolka City ee deegaanada ka tirsan ee Canfarta ay ku riyoonayso. Xogogaalka ayaa tilmaamaya in arrimahani ay tahay mid adag islamarkaana ay dagaallo xoogan ka dhici karaan. Tanina waa mid maalmihii lasoo dhaafay digniinaheeda aan kala har lahayn loo dirayay madaxda deegaanka oo ahaa in ay baraarugaan bulshadana mar kale ay uga digaan khataraha ku wajahan. Si walbaba ha ahaatee, Soomaalida ku sugan gobolka ee City ayaa maalmo marar badan dagaalo lagu hoobta la galay ciidamada Canfarta iyo kuwo kale Itoobiyaan oo iskaashanaya, kuwaas oo ay kaga adkaadeen jiidaha dagaalka. Mar kalena dadka Soomaaliyeed ayaa la filaya inay jilbaha u dhigtaan cid walba oo iskudaygeedu ay tahay qaadashada dhulka iyo deegaankooda iyo hantida deegaanka ku leeyihiin.
Tanina waxaa muuqatay inay Canfarta mar kale indhaha isugu qaban doonto qaaditaanka weerar ay ka filanayso guul oo aan la ogeyn siday ku xaqiijin karto. Dhanka kale, xogo dheeraad ah ayaa soo baxaya oo ah in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu qorshe halis u digay siyaasiyiinta Soomaali Galbeed, islamarkaana uu iyaka madaxa isku geliya xilligan si ay isugu mashquulaan, taasi oo ka dhana sida ay danaha Itoobiya u fushan lahayd ee deegaanka Soomaalida. Weerar siyaasadeed iyo mid militari ayaa la xaqiijiyay in deegaanada Soomaali Galbeed Itoobiyaanka xilligan iyo qowmiyadaha kala duwan ay u qorsheeyeen. Tanina si aan baraarug baaxadla lagu sii yeelan, Abiy Axmed ayaa isku adeegsanaya xilligan isku dhufashada siyaasiyiinta inta badanba deegaanka Soomaalida. Madaxda ururka ONLF ayaa si cad u qaadaca wax walba oo ka socda Itoobiya kana laabtay heshiisyada ay la gaareen. Dhanka kale, waxa u jawaabtay madaxda xukunka deegaanka haya ugu sarreeya madaxweyne Mustafa, kuna tilmaamay inaysan ahayn kuwa dad iyo dad Soomaaliyeed iyo deegaan matelo. Arrintan ayaana ah doodo kulkulul oo mar kale cerka isku sii shareerta una muuqato garabyadan in dagaal laba dhinac ay u dhex mari karo. Siyaasiyiinta kale ee sidoo kale ka aragtida duwan xukunka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda wada dhaliilo xoogan oo ay u jeedinayaan madaxda deegaanku ah inay yihiin kuwa loo isticmaalayo horinta colaado gudaha Soomaalida dhexdeeda ka dhacday iyo siyaasad aan xilligan madhalays ah oo aan aragtiyo badan kusii salaysnayn. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mid ah dhagaradii ugu weynaa ayuu xafiiska Abiy Axmed ka dhex maleegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteeda. Tani ayaana waayihii lasoo dhaafay ahayd mid si weyn looga digaya khatarteeda leh, qorshahan ay tahay mid ay ku qaraabanayso xukuumadda taliska Abiy Axmed oo ay u baahan tahay in bulshada ay baraarug iyo aragti dheer u yeelato, muhiimna inay tahay tillaabooyin adag in la qaado. Si walbaba ha ahaatee, deegaanka Soomaalida ayaa xilligan waxaa ka jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan oo gudaha Itoobiya ah iyo mid dhexdooda ah Soomaalida. Tanina ayaa la filayaa in go'aano adag laga qaato ama ay keliya lagu xallin karo istaraatiijiyado wadajira iyo howlgallo siyaasadeed oo ay fadhiya ka yeeshaan garabyada siyaasadeed ee xulufada ku ah gobolka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha deegaanka ayaa xilligan si daacad ula shaqeynaya madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hogaanka ONLFna waxay ku dhaliileen in mid ka mid ahaa uu qaadan doono cawaaqib xumada ugu adag iyo mas'uuliyadda wax walba oo dagaal oo ka dhaca gobolka, iyagoo ku hanjabay inay cagta marin doonaan dhammaanba talisyada militariga Itoobiya, mar kalena ay dib boorka uga jafi doonaan howlgalladooda xoreynta deegaanadaasi. Qaybihii dhexe wararkan ayaa daawanayseen. Markaana mucaaradka Soomaaliya ayaa ku hanjabay in tillaabo militari ay kaga jawaabi doonaan damaaciga muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada lagu sameeyey iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, dastuurka dalkan ay sheegeen inay tahay mid lagu laalay. Dhinacyadan ayaa si cad u qeexay inaysan marrabo Puntland, Jubbaland, SCC oo banaanjooga aysan aragtida saddex maamul goboleedyad iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalka go'aan ka gaari karin. Doorasho dalkan qof iyo codan aysan jirin goob ay ka dhici karto, beddelkeedana ay tahay talada dalka mid la wada leeyahay oo dhexda lasoo dhigto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeymo aan kala har lahayn u jeediyeen madaxda ee hore ee xilal kala duwan Soomaaliya kasoo qabatay, waxaana sidoo kale Jubbaland ay dhabarjabin mar kale ku samaysay, iyadoo sheegtay in waxa xilligan golaha wadatashiga qaran ka soo jeeda ay tahay mid dhaawacaysay midnimada iyo isku haynta federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan muddo kororsi dambe Jubbaland u jeedin, ayna qaban doonto bisha soo wajahan ee Nofembar doorashadeeda, dibna aysan uga dhici doonin. Tani waxay ka hor imaanaysaa qorshaha ay u xusul duubaysa Villa Soomaaliya oo garwadeenka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna iyo Hirshabeelle ugu sameeyey muddo kordhinta, waa marka laga reebay Jubbaland. Arrintan ayaana ah mid qaraar oo doodooda aragta, mar kalena waxaa suurtagala inay dagaalo gacanka hadala ka dhacaan Muqdisho, maadaama arrimaha siyaasadeed ee dalka ee xilligan meel adag marayso. Warinta akhbaaraadka xilligan Bayaan TV waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.